Barnaamijka Daaci waxaa waaye, maasha Allah, waa ku haystaane. Tababarka maanta waxyaabo badanaa ka faa'iiday, tusaale ahaan khayrka in lagu faafi karo qaab walbo. Insha Allah waxaa filaa ilaa guuleysto, haddaa guuleysan waayene walba kaalmaha hore ilaa galo.
Aad u faraxsanahay inaan ka qayb ahaado Daaci, barnaamijka Daaci, anigoo ah Daaci Ismaaciil. Dadka nagu xiran wejigeena iyo facekeenna yaqaan in aan kaga faa'iidaysano, faa'iidaysigaas oo ah wanaag inaan uga faa'iidaynay inta aan aqaan iyo inta aan soo kororsanaana naftirkeenna koorsaan ku jirnaa. Waa mataqaanaa mar walba inta aad taqaanaa dadee diinta nasteexa waa xoog iyo qababac maaha. Marka halay aan aqaano iyo wanaagga iyo bishii barakeysneen oo Ramadaan oo nagu soo fool leh, waxaasoo dhan oo iskaashaday, aad aan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Walaa absolutely, filashadeeda aaday u sarreysaa. Anina sida caadiga barnaamijyadan ama waxaan ka qayb galabo meel fiican ka gaaraa. Taasna waxaa waaye dee kolley waa rajeynaya inaan meel fiican ka gaaro, waana isleeyahay waa gaari kartaa, waayo dadaalka iyo juhdiga aa u bixiyaa waxay tahay dee mid aan ka miro dhaliyo. Haddaa ku guuleysto kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo saddexaad iyo ilaa top fourka haddaa soo galo, waa wax qurux badan. Haddaa soo geli waayna dee dadaalkayga meesha u geeyaan ku hari doonaa.
Hadda waxaa kula hadlayo Daaci Amiin. Wax oo waxaa jiro aa ka hesho inaan qof caawiyo oo wax kheyra aa ka shaqeeyo waa ka helaa. Haddii tii ayada oo tahay aa lidhaho tartanna waaye oo waxbaa ku helaysaa adigoo ajir faafinayo oo kheyr shaqaysanayo, in haddana aa wax kusii hesho, taas darteeda igu soo dhiirigelin. Aniga sida caadiga 10,000 anaa leh, shan waa qaybinaa, shanne yacni shan waa sadaqeynaa, shanna asxaabtiya dib ugu celinaa. Kuwa badan oo la rabo in la dhisaa dhisi rabaa hadduu Ilaah idmo.